Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid a dowladda Qatar oo taageero caalami ah u fidisay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Wadatashiga Qaran oo kulan deg deg ah yeeshay kadib xayraadii Maraykanka, iyo maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday xukun adag oo ka dhan ah dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idankaal. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa taageero caalami ah u fidisay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse Asad. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo dardargelinta taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay siiso dowladda Qatar. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odawaa ayaa safiirka la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in la dhiso awood ciidan oo tayo leh, si buuxdana ula wareega sugidda amniga guud ee dalkeena. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida waaweyn oo taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qatar ayaana taageero kala duwan siisa, iyadoo inta badan mashaariico badan dalka ka fulisay. Sidoo kalena ciidamada dhowaan laga soo celinaya dalka Eritrea tababarkan ugu maqnaa oo gaaraya 7000 oo askari ayay dhammaantood siinaysaa mushaarka, iyadoo bishan u bilaabaysa sidoo qorshuhu yahay. Taniyo markii uu xil ka yimid madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar, iyadoo dhowr jeer madaxweyne Farmaajo ay Qatar u samaysay ballanqaadyo ay ka mid yihiin inay gacan ka geysanayso soo laabashadiisa, waana arin aysan jeclaysan Kenya iyo Imaaraadka. Qodobada kale aan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynana waxaa ka mid ah golaha wadatashiga qaran ayaa kulan deg deg ah yeeshay kadib xayraadii Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, loona badinaya in ay isaga eedeynta ugu badan ay Maraykanka u soo jeediyeen, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo laftooda aysan ka maqnayn eedeyntaasi oo ku midaysan golaha wadatashiga qaran, ayaa xalay yeeshay kulan deg deg ah maalin kadib markii Maraykanku uu soo rogay xayiraad amaba la saarayo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Kulanka oo ay golaha wadatashiga qaran ku yeesheen hab fogaan aragga ayaa looga hadlayay dhammaystirka howlaha doorashooyinka, xaaladda amni iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Faahfaahin intaasi dheeriya lagama bixin kulanka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay goluhu isku dayeen in ay doorashada golaha shacabka dhammeeyaan ka hor 25-ta Februari oo ah muddada uu Maraykanku u qabtay, taasoo naga xigto keliya 15 maalmood. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Talaadadii ku dhawaaqay soo saarista xayiraad fiise oo ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilka haya iyo kuwo horey usoo qabtay amaba xil uga soo qabtay Soomaaliya, iyagoo lagu eedeeyay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Maanta, iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu muddaxileedka ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa 212 A 3C, kaasoo diidaya in fiise la siiyo shakhsiyaad xilka ka haya iyo kuwa horay uga soo qabtay Soomaaliya, kuwa oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadka lagu beegsanayo siyaasadda. Maraykanka ayaa horey u sheegay in uu xayiraad la beegsan doono madaxda Soomaaliya haddii aan doorashada lagu soo dhammaystirin ka hor 25-ka Februari, waxaana laga cabsi qabaa inuu soo rogo kuwa cusub. Qodobada kale aan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday xukun adag oo ka dhan ah dalka Uganda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya ICJ ayaa shalay ku dhawaaqday xukun ay dowladda Uganda ku amrayso inay magdhow boqolaal milyan ah siiso dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo.
Magdhowga ay xukumisay maxkamadda ayaa dhan 325 milyan oo dollar, waxaayna la xiriirtaa dagaalkii arxandarrada ahaa ee u dhexeeya wadamada dariska ah ee bilowday dabayaaqadii 1990-kii. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in magdhowga la siinayo Kongo uu yahay waxyeelada dadka iyo hantida dalkaasi kasoo gaartay falalkii ay Uganda ku jebisay waajibaadkii caalamiga ah ee ka saarnaa dariskeeda, kuna hubaysay jabhado. Maxkamaddu waxa ay xustay in magdhowga lagu abaalmariyey DRC waxyeelada dadka iyo hantida ay ka turjumayso waxyeelada soo gaartay shakhsiyaadka iyo bulshooyinka, taasoo ka dhalatay jebinta Uganda ee waajibaadkeeda caalamiga, ayuu yiri madaxweynaha maxkamadda oo ah garsoore Maraykan ah. Xukunka maxkamadda ee magdhowga ayaa yimid kadib amaba in ka badan 15 sano kadib markii ICJ ay xukuntay xukun adag oo ka koobnaa 119 bog oo ah in dalkan ay ciidamada Uganda ku qaadeen dagaalka Kongo uu jebiyey sharciga caalamiga ah. Lacag gaaraysa 225 milyan waa magdhowga khasaaraha nolosha iyo waxyeelada kale ee dadku ay ku jiraan kufsi, askaraynta caruurta iyo barakac ilaa 500 oo qof. 40 milyan waa burburka hantida iyo 60 milyan oo waxyeelada kheyraadka dabiiciga. Sanadii 2005-tii ayay ahayd markii maxkamadda ICJ ay sidan oo kale u xukuntay Uganda inay bixiso magdhow lacageed, laakiin ilaa hadda ma bixin Uganda lacagtaasi. Si kastaba, lacagta ay xukuntay maxkamadda ayaa aada uga hooseysa codsi Kongo ku dalbatay magdhow in ka badan 11 milyan oo dollar, kaasoo lagu sheegay khasaarihii ka dhashay qabashada gobolka Ituri ee waqooyi bari ee dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa ka jawaabtay booqashadii wafdiga Somaliland ee Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ka jawaabay booqashada wafdiga ka socda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland maalintii labaad ku joogaan Taiwan, halkaasoo la filayay in ay ku kala saxiixdaan heshiisyo hor leh. Afhayeenka ayaa sheegay in dunida laga aqoonsan yahay hal dal oo la yiraahdo Shiinaha, Taiwanna ay tahay qeyb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Afhayeenka waxa uu sheegay in Taiwan ay isku dayday in ay raadiso gooni isutaag, balse sidoo kale ay hurinayso olole si ay u wiiqdo madax banaanida iyo midnimada dalalka kale. Mabaadi'da in hal dal oo Shiinaha ah uu ku jiro waa xeer ka mid ah xeerarka caalamiga. Taiwan ayaa rogcad u fidisay amaba rogcas u fidisay Somaliland oo ay saaxiibo cusub oo ay isku mowqif yihiin. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa labo maamul oo raba inay gooni isu taagaan oo goonidooda isu maamulaan. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaado joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhu u ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Labadan dal ayaa isku doortay hadafkooda in ay noqdaan dalal madax bannaan. Sanadii 2020-kii ayay samaysteen xiriir xoogan oo horseeday in ay safaro isdhaafsadaan, taasoo Shiinaha iyo Soomaaliyaba ka caroodeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud ayaa waxa uu maanta xiriirka Taiwan ku tilmaamay xiriir gaar ah oo taariikhi ah oo u dhexeeya laba wadan oo dimuqraadiya oo kasoo kala jeeda qaaradda Afrika iyo Aasiya. Waxaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa in subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.